Xakameeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبي الهدى محمد، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta waxaynu ka hadli doonaa innagoo ku jirnaa 10kii dambe, ayaamihii ugu dambeeyey, fii bayaani ciidilfidri. Ciidilfidrigu waxa uu yahay baynu ka hadlaynaa. Ciidulfitr wa ayaamu lmu'mini fi alaakhirati waaddunya, iyo ayaamaha ninka mu'minka uu leeyahay ciidaha aakhire iyo adduunkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tasakaa, ninka naftiisa daahiriyey baa liibaanay. Tadahara min alkufri waalmacsiya, waxa uu ka nadiifiyey macsiyo iyo gaalnimo. Wa tukhiru min altaqwaa, oo badsaday taqwada ama alla ka baqadka alla aan addoonka badsaday, oo min azakaati aw tadahara lisalaati aw adda zakaati maalan. Qofkaasi muxuu ku badsanayaa oo taqwadiisu ay ku badanaysaa? Waxa weeye waa in salaaddii uu badiyaa. Tadahara lisalaa, salli salaata annawaafil wa salli salaata almafruuda wa addi zakaata watadawuc alsadaqa. Waxa uu la baxayaa zakada, jidhkiisii buu nadiifinayaa, uskag buu iska maydhayaa, qabuul iyo ijaabadii buu raadinayaa, dabeedna saasuu ku bixinayaa. Wadakara isma rabbihi, wadakara isma rabbihi, ilaahayna wuu xusayaa, biqalbihi wa lisaanihi buu ka xusayaa. Kaasaa naftiisa daahiriyey. Alxamdu lilaah, allahu akbar, xaggaasna ilahay ka xusa. Fa sallaa, dabeedna waa uu tukada, ka qowlihi tacaala: aqimi asalaata lidikrii, baa ilaahay yidhi. Aqimi salaata, salaada ooga, lidikrii, aniga xuskayga ku ooga iyo jir maarata xasuustayda. Macnaha an yuraada bidikri takbiirata taxriim ama takbiiratu salaat ama waxaasaa macnaha loo jeeda xagga dikriga biqalbihi wa lisaanihi weeye. Waa in qalbigaaga iyo wada socdaan carabkaagu. Haddii carabkaagu wax akhriyayo, qalbigaagu uu haafil yahay, ta laga hadlaya waa taas. Falaa tafcaluuha, samaynina, bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa. Macnaha ilaahay waxay xusayaan, aad bay u xusaanoo takbiirtay qaadaan. Kabbara yowma alciidi fasallaa salaatahu buu tukanayaa. Wadakara sma rabbihida caynkaasaa loo jeeda. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, adduunyadiina waxa muxuuha uu soo hormariyey nolosheedii, wuxuu soo hormariyey tii aakhira weeye. Falaa tafcaluuna maa yascadukum fi laakhirati, markaa ha samaynina, samayn maayaan, maa yuscidukum, waxa laydiin diyaariyey, fi laakhirati, aakhira wixii laydinku talagalay ayuu u diyaargaroobayaa weeye. Oo macnaa aakhiruu soo horraysiinaya adduunyadii aakhiradan, adduunkan aakhira wuxuu ku qabanaya adduunyada bidixda. Waalkhidaabu lilashqaa baa lala hadlayaa, can iltifaati aw calaa idmaarin qalla aw likullin, fa ina asacya lidunya akthar fi ljumla. Khitaabkan macnaha waxaa lala hadlayaa dadka aada ugu talax tagay bahashan. Cala aliltifaati aw calaa idmaarin ayuu qalbiga ku hayaa adduunyada balaa ku dhacday. Dabeedna taasu muxuu ahaa waa in idmaarka iyo waxaas ay yidhahdaan qalbiga aad had iyo jeer kaaga soo dhacaya ee iltifaatkaagu u fara badanayo, iltifaatkan faraha badan shaydaankaa wata. Waalaakhiratu, aakhirna, khayrun wa abqaa, iyada ayaa khayr badan oo weliba baaqi wey. Naciimuhaa mutaladid bidaat, khaalisun can alkhawaafili lanqidaaca laha. Ma laha bahashu, ma go'do aakhira, iyada waa nimcooyinka, laakiin khawaa'ilaadka iyo qowlka iyo khaa'ilada iyo waxaas ayuu macnaha qofku uu ka badbaadayaa. Markuu dikrigaasi maarata uu akhriyayo, wuu dhadhaminayaa isagaa dhadhankiisu kusoo dhacaya. Marka kalena waxaan kalaa ku hoos boodaya shaydaanka iyo waayahay shaydaana waxa la yidhahdaa ama jinniyada khaa'ilada ah calaa ru'uusi alkhawaati ku dhacda. Ilaahay ha naga badbaadiye. Waa waxaa weeye qawaas rucaat. Ina hada la fi suxufi aluulaa, ina haadaa dikrigaasi la fi suxufi aluulaa, suxuftii hore ayuu ku yaalay. Alishaaratu ilaa maa sabaqa min qad aflaxa, fa inahu jaamicun amru dunyaa dunyaatihi, arrintii adduunyadiisa way shamlinaysaa, iyo wa khulaasata alkutubi almunasalati, kutubihii hore maxana ikhlaasnimadoodii. Suxufu Ibraahima wa Muusa bay ku taallay daliilkaasi iyo adkirada iyo waxaynu ka hadlaynaa. Dabeedna macnaha waxa weye min asuxufi aluulaa. Qaala nabiyu wuxu uhi: man qara'a suuratu alaclaa acdaahu allahu cashra xasanaatin bacdadi kula xarfin anzalahu allahu calaa Ibraahima wa Muusa wa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey wuhi suuratulaclaa, suuradaa la yidhaahdo, ninka akhriyaa hor 10 xasanaad buu leeyahay, oo waxaa loo eegaya bacdadi kulla xarfin, xaraf kastaba 10kaasa lagaa siinaya.
Dabeedna Ilahay wuxuu kusoo dejiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam. Ilaahay muxuu ahaa ka abaalmariya waa tahay naxariis badanna Ilaahay subxaana wa tacala si. Marka waxyaabahaynu u baahanay waxaa weeye inaynu fahamno uun waxaynu nahay dad soo soomanaa sacida darajata, waxaynu gelaynaa maarata darajooyin sarsare, darajaatulmuniira ayaynu fuulaynaa. Dabeedna kuwaa markaynu galno ee aynu muxuuahaa goosanno inta faraha badan, waa inaynu la soconnaa waxyaabaha muxuuahaa aynu u baahannahay. Anas ibnu Maalik baa wuxuuhi radia allahu canhu annahu qaala ana rasuula Allahi calayhi salaatu wasalaam sacida almimbara faqaala aamiin, uma sacida darajata athaaniya fa aamiin, uma sacida darajata athaalitha faqaala aamiin, uma stawaa fajalasa. Dabeedna rasuulku calayhi afdalu salaatu wasalaam dabeedna waa uu fadhiistay. Fa qaala lahu Mucaad binu Jabal buu ku yidhi: sacidta. Mucaad baa ku yidhi: waad fuushay oo fa aaminta, aamiin baa tiri saddex joor. Fii xikmatihi yaa rasuula Allahi, maa maxay xikmadda ku jirtaa? Qaala wuxuuhi: ataani Jibriil baa ii yimi. Qaala wuxuuhi: yaa Muxamedow, man adraka shahra Ramadaana walam yasum, ninka bisha Ramadaan soo gaadhay soomi waaya ilaa aakhirihi, walam yakfir lahu, dembigiisa aan la dhaafin, dakhala naara buu galaa. Fa abcadahu allaahu minhaa, Ilaahay dabeedna naarta wuu ka fogeeye, ha ka fogeeyo. Fa abcadahu allahu minha, Ilaahay wuu ka fogeeye, walam yakfir lahu dakhala annaara, fa abcadahu allahu minha. Faqultu waxaan igu yihi: aamiin. Wa qaala wuxu uhi: man adraka abaweyhi, ninka labada aaba soo gaadho, waxadumaa mid ka mida, walam yabrahumaa, oo aan muxuu ahaa u samafalin, walam yaburahumaa dheh, aan u samafalin labadooda, fa maata dhintay, dakhala naara, isna wuu galaayo. Fa abcadahu allahu, Ilaahay baa fogeeye, minhaa. Faqultu waxaad tidhaahdaa, faqultu waxaan igu yihi: aamiin. Qaala: man dakara cinda ismika walam yusalli calayka, kugu sallii waaye, dakhala naara, isagana naarta Allaha ku fogeeye. Fa abcadahu allahu minha, Ilaahay baa fogeeyey. Faqultu aamiin baan idhi. Waa ducaau calayhi weeye. Haddaba qad aflaxa man tasakaa, waxaa liibaanay ninka muxuu ahaa naftiisa nadiifiya oo bara birir waalidayni ku nadiifiya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu, Ilaahay wuxuu kumaynaydaan caabudin illaahu isaga mooyaane, wabilwaalidayni labada waalidna ixsaanan, axsinuu ixsaanan lahumaa, labadooda u samafula oo u samafula, wanaag u sameeyo, hadalkooda maqla oo dhagaysta oo ha gartaan inayd markaas maaragtay aad maaragtay mudic tahay ha gartaan, ama baari inaad tahay ha gartaan. Qad aflaxa man tasakaa, Allahu akbar. Waxaa liibaanay ninka naftiisa nadiifiya. Taraka almiila ila dulmi ka qowlihi tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Waqad aflaxa man tasakaada waxyaabo badan baa lagu sharxi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuui man tasakaada, yacni man sabara calaa macsiyati illahi, ka qowlihi tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaabin. Aayadiba aayad bay fasiraysaa. Waxa Ilaahay muxuu ahaa uu u oofiyaa saabiriinta ajrigooda oo bilaa xisaaba. Hadday samraan cajab bay leeyihiin. Qad aflaxa man tasakaa, waa uu liibaane. Haddaba waxaad tidhaahdaa qad aflaxa man tasakaa, yacni bitilaawati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisi baa uu ku liibaanay. Waidaa tuliyad calayhim aayaatuhu zaadatu iimaanan, akhriska qur-aanka iimaan baa u kordhaayay qofka markuu akhriyo. Qad aflaxa man tasakaadii baynu sharxaynaa weli, yacni biikhlaasi camalihi, camalkiisu khaalis ka dhigayaa Ilaahay xaggiisa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaatin. Ilaa heerkaasi uu gaadho ninka toobad keena oo camal fiican la yimaada, Ilaahay rumeeya, waxa uu noqonayaa sayi-aadkii uu sameeyey ee adduunyada uu kusoo sameeyey unba xasanaad laga dhigaya. Ilan waa cilmi Ilaahaya, waxaad soo samaysa xumaantaha unbaa xasanaad loo bedelaya. Ilaahw camalkayaga xasanaad maarta, sayi-aadkayaga xasanaad u bedel. Qad aflaxa man tasakaa caynkan wey. Ninka liibaanay aan nafsa canil hawaa ka ilaaliyaa, ninkaasna waa naftiisa wuu dahiray. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ninka maqaamkiisa ka baqa Ilaahay oo wanaha nafsa canil hawaa, nafta u diida waxay samaynaysana, fa ina aljannata hiya almaawaa, jannada waxa weeyaan meesha uu galo ee uu hoyanaya halkaa weeye. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can ilmustafaa sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: idaa saamuu shahr Ramadaana, kolkay Ramadaan soomaan oo wakharajuu ilaa ciidihim, yaquulu allahu tacaala, ay bisha Ramadaan soo goostaan wanaageeda iyo khayrkeeda, ay dabeedna u baxaan meesha lagu ciidaayay, yaa malaa'ikatii baa Ilaahay ku yidhaha malaa'igteeda: kulla caamilin yadlubu ajrahu, nin kastoo soo shaqaystay oo ajrigii doonaya iyo oo wacibaadii aladiina kuwii weeyaan addoommadaydu, wa cibaadii addoonkayga aladii saamuu, waa kuwa soomay weeye, ajrahum waa tashaarahum bay soo soomeen, wakharajuu ilaa ciidihim bay usoo baxeen, yadlubuuna iyagoo doonaya ujuurahum abaalmarintooda. Ashhiduu markhaati kaca annii anigu qad kafartu lahum, dembigooda inaan dhaafay ka markhaati kaca. Fa yunaadii munaadin baa dhawaaqaya: yaa ummata Muxamadin, ow Maxamed ummadiisa, irjicuu ilaa manaasilikum, guryihiinna ku noqda. Oo waxaa dhawaaqaya yaa maqlaya? Kullu man samica allaahu lahu, wax alla wixii alla maqashiiyun baa maqlaya, laakiin ka dhagahali waa beeniya waxaan jirin buu iska odhan doonaa. Laakiin ka maqlaya: yaa ummata Muxamed, irjicuu ilaa manaasilikum, qad budilat sayi'aatikum bilxasanaati, xasanaadkiinni waxa xumaantiinni waxaa loo bedelay wanaage.
Orda guryihiinnii ku noqda baa la odhanayaa. Fa yaquulu Allahu tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, samamtum waa soonteen, lii aniga dartay baa u soonteen, wa aftartum waad afurteen oo lii aniga dartay baa u afurteen, faquumuu kaca makfuuriina lakum, idinka oo dembigiinii la dhaafay. Alla wanaagsanaa sheekhow ninka dembigiisa la dhaafay bisha Ramadaan oo dhammaatay, oo weliba lagugu bushaariye lagu yidhahdo qad kafartu dembaka, Ilaahay uu leeyahay. Waxa weeyaan waa waxyaabaha aan la heli karin weeye ee qofku u shaqaynayo, uu ordayo, ee maxay shaqadaa tahay? Ilaahay muxuu kaa mudan yahay? Ilaahay wuu kaa dhaafay dembigiiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ramadaanun awaluhu araxma wa wastuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Awalkiisu raxmad buu ahaa, bartankiisuna waa makfiro, xagga dambe waa xorayntii wey, naarta layska xoraynayey. Wa qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: ina Allaha yactiqu fii kulli saacatin, saacad kasta Ilaahay waxa uu wuxuu xoreeya makfiratan, saacad kasta wuxuu siinaya, muxuu kaa xoreeya fii kulli saacatin min ramadaana, maalin kastoo Ramadaan ka mida, min alleyli waannahaar, isku dhufoo 600,000 catiiqin min annaari baa Ilaahay ka xoreeya miman istawjaba alcadaaba ilaa leylati alqadri marka la gaadho. Wa fii leylati alqadrina yactiqu bicadadi man actaqa min awali shahri. Waxaa Ilaahay xoreeyaa intii uu soo xoreeyey leylatulqadriga intaan la gaadhin saacad ka mida bisha Ramadaan, saacad walba intii uu ka xoreeyey oo laysku dhuftay ayaa dabeedna Ilaahay subxaana wa taala 27-kaa hore, 27, 24 ku dhufo, waa imise saacadood? Intaasoo saacadood wixii la xoreeyey baa maalinta habeenka la xoreeya. Waayahay, wa fii yowmi alfidri yactiqu bicadadi man actaqa fi shahri wa leylati alqadri. Ilaahay maalinta ciidana wuxuu xoreeyaa in alla intaa leylatulqadriga uu xoreeyey iyo bishii hore in leeg oo laysku dhuftay baa iyagana xoreeya. Naartaa laga xoreynaya. Maxaad ugu diidaysaa addoommada in la xoreeyo? Maxaad macnaha xasad ugu noqonaysaa ayay adoo odhanaysaa Ilaahay ma xoreynaya intaas ama ma xoreyn kara? Miyaad odhan kartaa? Waa maya, Ilaahay waa kii addoommada lahaa weeye. Can Anas bni Maalik can nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaala: sawmu lcabdi mucallaqu maa bayna asamaai waalardi xataa yu'addii sadaqata alfitr. Qofku marka uu salaad, macnaha waxa weeyaan soo salaada marka uu tukanayo, soomal ciidi, soomal Cabdi baan ujeedaa, qofka addoonkiisu, qofka addoonka ah soonkiisu wuxuu xidhan yahay samada iyo cirka dhexdooduu yaallaa. Marka dabeedna samada iyo cirka dhexooda uu yaallo ilaa sadaqatulfitriga uu bixiyo. Haddii laakiin uu guto, Ilaahay waxa uu sameeyaa sadaqadaa uu bixiyey laba garab buu u sameeyaayoo akhdarayna, labadaas yadiiruhumaa way duulaanoo ila samaa'i saabica bay u duulaan. Uma yaamuru Allahu tacaala an yajcala fii qindiilin min qanaadiini alcarshi xataa yaatiya saaxibuh, ilaa ninkii sadaqadaa bixiya uu imanayo iyaga oo duulay oo intuu Ilaahay arwaaxdii ku rakibay duulaya ayay toddobada samo tawsaraysa tagaan. Dabeedna halkaasay waxay ka galaan qanaadiisha waaweyn ee Ilaahay ugu talagalay, halkaasay isaga hoydaanoo dabeedna halkaasaa Ilaahay ku sugaya ilaa saaxiibkooda ay u yimaadaan. Maad garatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaninimadiisa iyo kafuurnimadiisa iyo raxiimnimadiisa ayuu waxaa isweydaaranaya addoomma ah oo qalbigoodii iyo caqligoodii qaarba uu nooc yahay oo aad arkayso ayaa Ilaahay qof walba uu la socdaa. Cid buu u dirtay qalbigiisa iyo axwaashiisa, ciddaasaa uga wakiila. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasi buu dembigooda ku dhaafayaa. Ilaahay waa raxiim waana raxmaan. Ilaahu kuwa dembigooda dhaaftay ee maaragtay bisha Ramadaan aad naarta ka xoraysa, Ilaahayow naga yeel. Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuus.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira.